Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Afka hore Yaaq Bariweyne waxaa laga soo qabtay rag isbaaray u taalay oo kooxdii Duqow ka mid ahayd. Haddaba waa kuma tirada lasoo qabtay? Xogtaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo saaka xabsiga dhigtay tiro badan oo ka mid ah kuwa xalay taagtaag iyo dagaal ka dhex sameeyey gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxdu maxay isku haysataa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa xad taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad Desembar 2025. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weli nawaaxiga degmada Yaaq Bariweyne ka baaday goobaya maleeshiyaad ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukuntay, maanta waxay ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ahaa raggaasi maxkamadda ee horey markaasi amarkii halkaas ay u dhigtay jibiyey. Waxay isbaaro u taalay afaafka hore ee degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Gacanta ayaa ninkaas lagu soo dhigay, waxaana loo wareejin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada, si galkiisa loo diyaariyo loona horkeeno maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee gudoomiye Shuuta uu garwadeenka ka yahay. Ninkan waxaa la rumaysan yahay kooxda Duqow inuu ka tirsanaa iyo sidoo kale kooxo kale oo isqayqaybiya, islamarkaana ciidanka dowladda u sameeyey jidgooyin kala duwan si aysan hal meel isugu tegin oo hal meel loo soo weerarin ama hal mar loo soo weerarin. Waxa uu ka mid ahaa koox afaafka hore ee degmada Yaaq Bariweyne ku qorneed si ay xogta usoo gudbiyaan marka ciidanka dowladda ay usoo dhawaadaan ama ay dhaafaan, sidoo kale mararka qaar ay u carqaladeeyaan safarka iyo isku socodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa u suurta gashay ciidanka dowladda in gaadiidka ay uga soo tagaan meel fog, islamarkaana qaab infantry ama lug ah ay kusoo galaan halkii ay maleeshiyaadka isbaarada u taalay. Waxaa laga soo dullaacay goobtii isbaarada ay u taalay, waxaana lagu qabtay mar qura qoryo, taas oo sahashay ninkan in gacanta lagu soo dhigo isagoo bad qaba. Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiisna xogtaas markay ogaadeen way sii fogaadeen iyaguna, oo waxay tageen dhul aad uga fog degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliyana uma aysan suurtagelin, laakiin ciidanku waxa uu sheegay inuu haysto wax ka badan 10 qaab oo kala duwan oo la diyaariyey oo midba maalin sidan loo soo qaban doono, weliba iyaga oo nool nool la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed Gaashaan nin la yidhaahdo oo ah taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorshaha ninkan lagu qabtay diyaariyey 10 qorshe ka badan, kalena sheegay inuu ka leeyahay sidii raggaas loo soo qaban lahaa, ayaa sheegay inuu nadiifin doono aagga degmada Yaaq Bariweyne oo dhammaan maleeshiyaadka kuwa la dilo iyo kuwa lasoo qabto maxkamadda la horgeeyo markaas laga dhigi doono, iyo xataa kuwa la naafiya haddii ay isku dhiibi waayaan gacanta sharciga iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda weli xaalkeeda wuu kacsan yahay, waxaana ay dhinac u dhici leedahay kiiskaasi. Waa kan ninka lasoo qabtay oo marka hore sharaxaya sida ay halkaas ciidanku ugu soo qabteen iyo sidoo kale wax halkaas uu ka sameynayay. Taliyaha oo hadalkiisa kaga sii dambeyn doona waxa uu ka sheekeynayaa sida ninkan ay kusoo qabteen, dignina waxa uu dirayaa kuwa weli ku jira jaqda.
Xabadda ana ma bilaabeen oo ciidanka ayagaa igu bilaabay. Ani markaan orday igu bilaabeen, waa ka orday muddo.
Hadday badato waa hal sano, hadday badato waaya. Ana hadda meel igu muuqato ima cayin macnaha, laakiin hadday badato waa macnaha aniga yeesha macquul, laakiin hadday badato macquul. Xudayfa waa Xudayfa. Haa, magacaasaa la yaqaanaa, asal baan magacaasaa la yaqaanaa, Xudayfa Xasan Geedda baa la yidhaahdaa sideeda. Ayagana saas islaamka dhan bay garanaya. Qolada oo gaaryaalka u jara boonada shorta adiga 2 bilood ka hor aniga duurkaan ka imaanay, yani iska saxday duurkaan, iska saxday, iska qiilaya, iskaga baashaan ka imaanay. Magaaladan u socday, quraac usoo doontay. Dee adinkaaba dhexdeeda iiga hor imaanay soomaha. Arkay ciidan ahaan aan u arkay xabadda ana ma bilaabeen oo ciidanka ayagaa igu bilaabay. Ani markaan orday igu bilaabeen, waa ka orday muddo. Inta aniga adiga noo dhexaysan ku dhuftay, weliba adaa fiirinaysa dhulka aniga adiga noo dhexaysan ku dhuftay. Waa istaag, waa orday, anigun baa iscaawinay hadda, cidna ina dila ma waran.
Waa ogahay maanta deegaanka Yaaqbariweyne dadka degan in ay aad noola shaqaynayaan, dhibsanayaan dhibaatada ka socota aaggaas. Waxaan saakay soo aadnay operation ballaaran oo ku saabsanaa meelaad nalooga sheegay, xog naloogu sheegay, oo naloogu sheegay inay joogeen maleeshiyaadkii xiriirka la lahaa argagixisada iyo kuwii xukunsanaasha intaba ayaan saaka soo aadnay, iyo operation kaloo ku saabsan gaadiidkii oo masaakiinta ay wadatay in la gudbiyo oo la dhaafiyo goobaha lagu malaynayo inay ku dhuumaaleysanayo maleeshiyaadka. Howlgalkaas si guuda ayuu ku dhammaaday. Ilaahayna wuuna waafajiyey Guushaas waxaana ku qabanay nin ka mid a khawaarijta ee maleeshiyaadka la joogay. Haddii aad xasuustaan, horey waxaan u sheegay maleeshiyaadka inay xiriir la leeyihiin khawaarijta, ay isku dhex malan yihiin. Taas caddaynteeda saakay aan helnay. Waxaan soo qabanay nin la yidhaha Xudayfa oo qiraala, oo asaga qiranaya inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka. 2 bilood inta uu ka shaqeynayo joogay, welina Shabaab oosan ka dhammaanin. Marka sidaa darteed waxaan u caddeynayaa inay ay isku milan yihiin khawaarijta iyo maleeshiyaadka. Khawaarijta sida looga bartaba dabhoryaha qabaa'ilka isku dira waa khawaarijta, si ay uga faa'iidaystaan, ay rasaas uga dhex helaan ama wax uga darooda uga dhex helaan, una suurtageli mayso insha Allahu tacaala. Ciidankan waa amran yihiin, annagoo ku shaqaynaynaa amarka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha naga sarreysa, madaxda naga sarreysa, amarkooda ku shaqaynaynaa. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Weligood duurka ku dhuumaalaystaan, ka hari mayno, waa daba taagannahay, meel walba tagaan ugu dabagelaynaa. Waxaa u daliila inay khawaarijta la shaqaynayaan. Markii aan howlgalka ka soo noqonnay oon soo gudagolno taasida ku soo noqonnay, yaa maskiin mootoola ah ee magaalada bartamaheeda xabado madax looga dhufto. Ninkaasna iska dhaqaaqay. Waa ogahay maanta deegaanka Yaaqbariweyne dadka degan in ay aad noola shaqaynayaan.
Dhinaca kalena, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wararka saaka ee naga soo gaaraya waxay sheegayaan kooxda Al-Shabaab inay xabsiga dhigtay tiro badan oo ka mid ahaa maleeshiyaadkooda ku sugnaa degmadaasi. Xarigga raggan ayaa timid ama yimid kadib markii xalay degmadaasi uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab dhexdeeda iska horimaad kooban oo markaasi dhexdooda khilaaf ka dhashay ahaa. Raggii wada dagaalamay iyo kuwii soo abaabulay iyo kuwii fidnada dhexdooda ka dhex abuuray raggaasba intaba saaka xabsi ayaa lagu wada tuuray. Waxaana kooxda Al-Shabaab ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka arriminaysaa dhowr bilood tan iyo markii dagaal xoogana oo ku bilowday qaraxyo oo ay kusoo qaadeen banaanka degmada Maxaas dhinaca Wabaxa Al-Shabaab ka yimid ayaa magaaladaasi dagaal xoogan oo ku dhawaad 3 saac ama 4 saacba soconayay kadib u suurta gashay inay markaasi gacantooda gasho. Kooxda Shabaabka ayaa markaasi ka hortagaysa ama inta badan ka hortagta isku dhacyada dhexdooda ah, oo marmarar dhif ah ayay dhacdaa kooxda Al-Shabaab dhexdooda inay markaasi dagaalaan. Inta hadda la xasuusto, sanadihii ugu dambeeyay dagaal kooxda dhexdeeda ka dhex dhaco waxa waa kii ugu xooganaa mid ka dhacay degmada Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka ay ku taalaa. Halkaas degmada dhexdeeda waxaa isku dagaalay madax ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo rag gobollo qaabilsanaa iyo kuwo markaasi dabagale iyo waxyaaba u yaqaanaan sirdoonka ama istilaaca kuwo qaabilsanaa ayaa markaasi dagaalay. Maalinkaas waxaa la dilay saddex nin oo madax ahaa iyo laba istaafkood ahaa, shan ayaa maalinkaas dhulka la dhigay. Tani markaasi wixii ka dambeeyay lama soo warin dagaal kooxda dhexdeeda ah oo markaasi khasaare uu ka dhasho. Midkii xalay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka dhacay ayaa mar kale noqonaya dagaal kooxda dhexdeeda ka dhex dhaco oo markaasi qoryo isku qaataan. Lama ogo waxyaabaha rasmiga ah ee sababay dagaalkaasi, laakiin inta badan ajaaniibta kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ah ayaa mararka qaar dhexdooda ay dagaalkaasi uu ka dhex qarxa, laakiin kooxdu aad ayay u xakameysaa, waana ay ka cabsadaan dagaalyahanada kooxda, maadaama ciqaabaad adag la marsiiyo haddii ay qaladaad sameeyaan, oo markaasi kooxdu way xadidaa dhaqdhaqaaqa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay ka cabsanayaan inay goostaan meelaha ciidamada dowladda ay joogaan iyo sidoo kale in dhexdooda la mashimo oo madaxda kooxda halkaas joogto la kharijiyo. Waxyaabahaas ay saaxiib saaka uga weynaa warbixinteeni koowaad ee intaa ku dhan. Boggan soo subscribe gareeya oo Yaasin Daacad ay ku qoran tahay YouTube-ka inaan halkan kusoo gudbinay sida maalmaha warbixinada iyo sheekooyinka muhiimka ah. Oo ku mahadsantahay saaxiib tan iyo ismaqalkeeda xiisaha. Nabadgelyo, assalaamu calaykum.